Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorku roon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo shaaciyey in uu diyaarsaday ciidan qaadi doona guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Xogta saldhig military oo Somaliland ay siinayso Maraykanka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo xeeraad kusoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa habeennimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Desembar 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xukuumadda Somaliland ayaa haatan wadda qorshe ballaaran oo ay saldhig military ku siinayso dowladda Maraykanka, waxaana haatan socda dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan hirgelinta saldhiggaasi military. Wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Goth, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu si dardar leh ku socdo, wuxuuna xaqiijiyey in saldhigga ay ku martigelinayaan Maraykanka ay ka siinayaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna u sheegay inay diyaar u yihiin in saldhig uu Maraykanku ka samaysto Berbera, isagoo xusay in ay u wanaagsan tahay danaha labada dal. Somaliland waa diyaar inay saldhig military siiso Maraykanka haddii uu ku shaqaynayo masaalixda labada dal ee Somaliland iyo Maraykanku yeeshaan, ayuu yidhi Bashiir Goth. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in Somaliland ay ka go-an tahay inay cilaaqaad iyo iskaashi la yeelato Maraykanka iyo dalal kale oo caalamka si loo horumariyo xiriirkooda caalamiga ah. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo ay Somaliland ku doonayso in Maraykanka ay uga hesho ictiraaf, waxaana ololahaasi horkacaya xildhibaan ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Perry, kaas oo aqalka hordhigay ama horgeeyey xeer cusub oo ololeynaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindise sharciyeedka oo tirsigiisu yahay 10402 waxa uu hoos ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano ee socotay, ka go-naanta dimuqraadiyadda iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika oo ah sababaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Maraykanka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay haatan xayiraad dhanka hawada ay kasoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo. Amar la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaayadii tegi jiray garoomada Doolow iyo Baardheere, halkaas oo ay ka mid tahay meelaha laga dareemayo dhaqdhaaqyada u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in amarkan toos loola wadaagay shirkadaha duulimaayada oo laga mamnuucay inay diyaaradahooda ka degaan halkaasi. Siday ogaatay warbaahinta, sababta ugu weyn ayaa ah in dowladda ay rabto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay ka wado degmooyinkaasi, kuwaas oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaas oo haatan ku sugan degmada Doolow. Dowladda Federaalka iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana hadda xiisadda ay u weecirtay gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinac. Si kastaba, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan ayaa isku fidinaya degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Gaarbahari, Beled Xaawo iyo deegaano kale. Ugu dambayntii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaciyey in ciidamada Puntland ay galeen diyaargarow iyo heegan culus si dhibaatooyinka kooxdaasi ay ugu dulqaadaan shacabka Puntland. Saciid Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso uga qayb galay munaasabad lagu daahfuray bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, isagoo halkaas ka iclaamiyey dagaal ka dhana khawaariijta oo baad iyo caqajugleen ku haysa ganacsatada Puntland. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa maleeshiyaadka kooxdaasi ee ku dhumalaysta Puntland ugu baaqay inay isku soo dhiibaan maamulka, halka kuwa ajaaniibta ah uu ugu digay inay sii joogaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay isku diyaaraan kuna dhiiradaan inay garab istaagaan ciidamada loo diyaariyey inay galaan dagaalka khawaariijta, kuwaas oo hadda diyaarsan, sida uu sheegay. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay in Puntland ay bilowday daraasaad ku saabsan in ay samaysato lacag iyadu u gaar ah. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabisay samaynta lacag cusub, balse ay hadda ay iyagu tashan doonaan haddii aan loo helin lacag cusub oo yeesho dalka. Puntland ayaa horey u qaadatay go'aano ka dhan ah dowladda federaalka, waxaana ugu dambeeyey in dhowaan ay ku dhawaaqday in xiriirkii u jartay dowladda dhexe ayna u dhaqmayso si madax bannaan kadib khilaaf soo kala dhexgalay.
Deni iyo Xasan Sheekh. Intaasaynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamdan kuma doono, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.